Waxaa la dhigayay ilaa 97-dii.
Ilaa 97.
Haa. Qolkan intaasoo furaa u furaay oo lagu aruuriyo maqaarta lagu keydinayay.
Sannado ka hor dalabaadkiisa gudaha dalka iyo dibadda ma ahayn sida uu maanta yahay isbeddel dhacay awgiis. Waxaa loo sameeyay kaydad waaweyn oo buuxsamay kadib suuq la'aan gudaha iyo dibadda oo isugu darsamay, taas oo shaqo la'aan dhigta dad badan oo noloshooda ay ku tiirsanayd. Kaa waa haragga ama maqaarka.
Waxay saameyn ku yeelatay shaqaalihii ka shaqayn jiray qaar aa ka tegey oo macnaha markii oo suuqxumo ay timid oo kale waa ka fadhiisteen.
Haragga ama maqaarka sanadyo ka hor faa'iidooyin badan ayuu lahaa. Labada ugu waaweyn ayaa ahayd in gudaha dalka loo isticmaali jiray adeegyo badan, isla markaana dhaqaale ay ka samayn jireen dadkii xirfaddu u yahay. Tan labaad, waxaa loo dhoofi jiray dalka bannaankiisa, balse warshadihii loo suuq gey jiray oo xirmay darteed ayaa halkan sidan u yaalla, taas oo ganacsatadii iyo dadkii kale ay ka xoogsan jirtay saameyn dhinacyo badana ku yeeshay.
Inkastoo taariikhdii sifaca weyneed ee sooyaalka Soomaalida ku dhex lahaa barisamaadka ay meesha ka baxday badi, taa oo sabab u noqotay isbeddelka dunida aynu ku noolnahay iyo tiknoolajiyadda cusub ee baahday, haddana xirfadlayaal badan oo shaqo u ahaa ayaa qaba mar inuuna soo noqon doono adeegsigiisii oo hadda hoos u dhacay.
Hariga markiisi hore waa wanaagsanaa jiray, dhoofiskiisu beer loo ahay, layskuma soo gaari jirin, waa la kala daf kala daf u ahay, hogaamo kala xaday ahayd. Suuriya markii dagaalku qabsaday inta ka dambaysa waa joogsaday, inkastoo xilligaas lacagtiisa ay gaartay xataa $5 xabadii. Hadda oon wax nus dollar ka yar oon u dhoweyn xataa 7 iyo 8 wax saas ay tahay, waa dhex joognaa, kama quusan.
Inta badan waxaa suula agabyadii kala duwanaa ee laga samayn jiray gudaha dalka haragga xoolaha Soomaalida caanka ay ku tahay noocyadiisa kala duwan, waana mid ka mid ah caqabadaha haysta maanta. Dalsan oo booqata xarumo badan oo lagu kaydiyo maqaarka xoolaha kadib suuq la'aan ku dhacday. Dadkii ku sugnaa ayaa inoo sheegay 10kii sano ee ugu dambeysay inay tahay saameyn taagan suuq yarida hesha haragga, noloshoodana ay caqabad ku noqotay.
Xilligii hore waxaa loo isticmaali jiray jimbaarta iyo gambarada haragga lo'da waa la taagi jiray. Ariga maqaarta waxaa waaye inta la sumeeyo aa la dhoofi jireeda. Geela sidoo kale waxaa laga sameyn jiray kobaha oo waxaa loo qaadan jiray waddamadan kale. Haa, dalka gudihiisana waa laga isticmaali jiray. Kobahaasaa laga sameeya. Banaanka markii la geeyana waxaa laga sameeyaa suumanka iyo jaakadaha qabowga iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Dhogorta neefka dhogortiisa waxaa loo isticmaalaa dunta ama dharka.
Xirfaddan waxaan ku soo dhex jiray muddo 30 sano ah, haddana weli waa dhex joogaa. Wax badan waa ka soo shaqeeyey, waa ku ilmo korsaday, alxamdulillah, welina waa dhex taagana. Wuxuu nagu yeeshay electronic yimid. Waxaa laga samay jiray waagaas kobaha iyo suumanka iyo boorsooyinka iyo waxaas maarata iyo waxyaabo ka sii duwan alagaa loo isticmaali jiray. Hadda bal dadka Shiinahoo ugu dambe hadda waxuu wixii laga samayn jiray balaasikow ka sameeyaa, caag, kobihi caaga ka soo dhigay, wixii waa isbedeleen, adduunkii waa isbedelay. Dadkii qaar waaba iskaga tageen, inta un wax ka waayeen iskaga tageen. Hadda weli wax yara rag iyo wax yaroo shaqaalaha joogo, iyagoo hadda meelay aadeen wax shaqo kale ma iyagay la qabsadeen, iyagay ka cambarteen.
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye hadda 2 senti ama 2 senti bar aa hadda la siiyaa qoyaanka. Harga cusbadana hadda lama qaato. Kan hargan ujeedo waa harag aad oo sumeysan, intaasoo bilood aali karaa, wuxuu ku daahi karaa markabka dhexdiisa.
Wallaahi $5, $4 bar waa gaaray, hataa herga maruu gaaray waa jirtaa. Waagaas aad u wanaagsan la kala rari jiray oo Suuriya meelaha Talyaaniga iyo loo kala rari jiray. Geelu wuxuu gaaray 120 xataa waa gaaray oo kaasha. Hadda geelu ma badna, saas ma $2 wax saasa ma aha oo naf ma leh iyo looda iyo herkuhu ariga, ari cad iyo ido iyo lo iyo geel intaas waay. Waxaa ugu wanaagsaneed ugu fiicneed 99-kii 2000 inta u dhexaysa xilkaas heer sare waxay si fiican lacag fiican ka heli jirnay. Dagaalkii markuu dhacay inta ka dambeysana eberay noqotay, waxba naf.
Waxa uu soo maray xilliyo uu lahaa faa'iidooyin badan oo loo suuq geyn jiray wadamo badan oo dibadda ah, sidoo kalena gudaha Soomaaliya laga samayn jiray agabyo badan, taa oo rajo ay ka qabaan dad badan oo ka ganacsada iyo kuwa ay xirfad u tahay inay dib u helaan mar kale.
Waxaan diraa Soomaalida kulli inay ka faa'iidaystaan waddankooda waxa dhex yaal oo aan loo hanqal taagin dibadaha waxa ka yimaada.
Intaan diraya waxaa waaye Ilaahay how keeno farash khayr qaba, how keenaan leena suuq Ilaahay how bixiyo haa.
Maqaarka ama haragga oo Soomaalida dhexdeeda mug iyo miisaan weyn ku lahaa xilliyo badan ayaa haatan u muuqda mid sii suulaya kadib saameyn xooggan oo tiknoolajiyadda ay ku yeelatay. Suuq la'aantiisa ayaana ah saameyn taagan oo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed saameyn xooggan ku yeelatay. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.